أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. وآيات كوي الطبنات وسورة الزمر كمذا. قل دها للنبي لغيري عليه الصلاة والسلام: إني أنيقا umirtu waa lay faray an acbudallaaha ilaahay inaan caabudo ayaa lay faray, mukhlisan xaal aan ahay cibaadada, mukhlisan xaal aan ahay mid saafi yeelaya, lahu lilaahi ilaahay addiina diinka u saafi yeelaya, anigoo ilaahay diinka u saafi yeelaya oon wax kale la caabudayn oon shirki samaynaynin ilaahay inaan caabudo ayaa lay faray. Saas ku dhahaa nabiga layidhi. Marka waa tarbiyo ayaga la siinayo wey. Haddii Nabi Maxamed uu saas leeyahay oo anigaaba lay faray ou leeyahay, ayaguna inay allahaas ka dambeeyaan ay ku cibro qaataana la rabaa. Marka tarbiyo oo nabiga lasii farayo wey. Saas dhahaa layidhi. Qul dhahaa layidhi. Waa markii saddexaad oon arkayno qul, ilaa 11 goor ayaa suuraddan dhexdeeda ayaa qul lagu soo celinaya. Qul hal yastawi aladiina aan soo marnay, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna, qul yaa cibaadi aladiina aamanuu, tanna tii saddexaad. Qul dhahaa layidhi innii aniga umirtu waa lay faray an acbudallaaha ilaahay inaan caabudo ayaa lay faray, mukhlisan xaal aan ahay mid saafi yeelaya, lahu lilaahi ilaahay addiina diinka uu saafi yeelay. Adinkana saasa laydinka rabaa waay. Haddii anigoo rasuulkiiba lay faray inaan diinta ilaahay u saafi yeelo, adinkana inaa shirkiga iska ilaalisayn oo diinka ilaahay u saafi yeeshana laydinka rabaa waay. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya inaan ahaado aa lay faray. Muslimiinta midka ugu horreeyey inaan ahaadaa lay faray. Ummadda sidii una ahaaday ummaddan ummatu Muxamedka qofka ugu horreeya muslima isagoo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu horreeyey oo asnaamta baabi'iyey oo dudumiyana isagoo ahaa, asigaa asnaamta baaba'ashoo dudumiyey barkii fatxu Maka oo Maka la furay asigaa baabi'iyey. Towxiidkana markii koowaad asigaa dadka ugu yeeray. Marka saasaa lay faray, muslimiinta midka ugu horreeya inaan aniga noqdo ayaa lay faray. Qul haddana dheh baa layidhi innii aniga akhaafu waan cabsanayaa in casaytu rabbii rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin yowm cadaabkiisaan ka cabsanayaa, yoonkaasoo cadiimin weyn waa yowmulqiyaama waa. Saas dhahaa layidhi. Ayagaa waxay ku celceliyeen diinta aabbayaashaadi ha ka teginay dhaheen. Diinta aabbayaasha waa fiican tahay, waalidkaa lama khilaafo, aabbaha wuxuu caabudi jiray inaa caabuddaa lagaa rabaahay dhaheen, wixii aabbaha wadi jiray inaa wadid waay. Waalidka awowayaalka iyo aabbayaalka ha ku caasigaroobin oo waxay wadi jireen wad saasay ku celceliyeen. Markaasuu aayaddaana ilaahay soo dejiyey. Qul waxaa ku tidhaahdaa baa layidhi innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii rabbigay haddaan ku caasigaroobo oon caasiyo cadaaba yowmin yowm cadaabkiisaan ka cabsanayaa, yoonkaasoo cadiimin weyn yowmulqiyaama waay oo sha'nigiisu oo weyn, saasaan ka baqaa dhahaa layidhi. Marka sidaa darteed anigu ilaahay ma caasinayo. Mahaas in ayaguna ay ka fahmaana la rabaa inaysan ilaahay ku caasin ayaguna, saas si tartiib tartiiba ayaga loo fahamsiinaya. Qul haddana dheh Nabi Maxamedow, allaha ilaahay baa acbudu anigu aan caabudaya. Allaahida waxaa loo soo hormariyey takhsiis waay, ilaahay keligiis keligiis mihii laga dhihi lahaa lasoo hormariy. Acbudullaaha saas camalay, laakiin mar haddii lasoo hormariyo saan oo kale keligiisay noqonay. Qul waxaa ku tidhaahdaa allaaha ilaahay keligii ayaan acbudu anigu aan caabudaya, wax kale caabudi maayo, mukhlisan xaal aan ahay mid saafi yeelaya, lahu lilaahi ilaahay diinii diinkayga mid u saafi yeelaya anigoo ah oon axad kale aan la caabudayn. Saas marka saddexda isdaba taallo qul kulli waa tarbiyo waaye. Saas haddaad tidhaahdo waa intaas iyaguna ay wax kala dhex baxaane, saas dhahoo saas dhahoo saas dhahaa la leeyahay. Marka suuraddan dhexdeeda waa lagu waa ku badan taha qusha, ilaa 11 goor camalaa lasoo celcelinaya. Qul ma saasa ku dhabaalayay fac. Marka maadaama aniga aan isu kiin sheegay oonan ilaahay ku caasigaroobaynin oon cadaabkiisa aan ka baqayo oo lay fara keligii inaan caabudo, facbuduu adinku caabuda maa shi'tum waxaad doontiin, min duunihi ilaahay ka soko waxaad doontiin iska caabuda. Macnaha khiyaar la siihaa ma aha.
Waa hanjabaad waaye. Adiga awlaadaada amba qof adiga aad xakunto haddaad tidhaahid war haddaadan maqlayn saa rabta iska yeel, fasax ma ah. Warkaas waa hanjabaad meesha ugu dambaysa waay. Facbuduu caabuda, aniga way sukiin sheegaba Ilaahay inaanan ku caasigaroobaynin, wixii lay farana waa idiin sheegay. Haddaadan saas ugu raacaynina facbuduu adinku caabuda maa shi'tum waxaad doontiin oo min duunihi Ilaahay ka sokeeya caabudow. Macnaa waxa ka heshay leedihiin waay. Qul haddana dheh ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, khasaarada kaamilka oo dhammaystiran kuwa khasaaray oo adduunyada ku khasaaray aakhirana khasaaray, aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda kuwii khasaaray waay, iyo wa ahliihim ahalkoodii yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo kuwaasaa u khasaaro badanaa leeyahy. Khasaaro adduunya waa laga fakadaahe, khasaaro kaamilahe dhammaystiran oo nafta iyo ahalkaba saamaysay kuwa khasaaraya waa kuwa maalinta qiyaamo naftoodina khasaaray ahalkoodina khasaaray. Macnaha dhihi maysid naftooday ku khasaareen, dhihi maysid naftooday ku khasaareen maahane naftooday khasaareen waay. Adiga haddaad shaqaysanayso maalan lacag aa ku shaqaynay, lacagta raasulmaalka markay faa'iido soo saari weyso, faa'iidada ay khasaarto waa ku khasaara, lacagta aan ka shaqaynaya waa ku khasaaray waa la yidhaahdaa, waa ku khasaaray waay. Macnaha wax sooma saarin waay, laakiin wixii aa ku shaqayhaysaa markay gacanta ka baxaan lacagtii aan khasaaray waay. Naftaadu marka raasulmaalki waay, haddii ayadiba aad weysay naar ay ku baaba'day, naftaadaa khasaartay. Inay miro soo saarto oy faa'iido soo saarto iska dhaafay, naftiyaaba khasaare ah. Marka saas khasaaro maalintaas kuwaasa u khasaaro badanaa Ilaahay leeyahy. In qul waxaa ku tiraahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, khasaarada kaamilkaa kuwa khasaaray oo khasaaro aan laga cayman ah, aladiina waa kuwii khasiruu anfusahum nafafyaalkooda kuwa khasaaray waay oo naftooda naar ku waayey, wa ahliihim ahalkoodana khasaaraa leeyahy. Ahalkaasna waa ahalkii baadida ay u horkaceen waay, ahalkoodii waa baadiyeeyeen, naaray u horkaceen, ahalkooduna waa khasaareen, naftooduna waa khasaareen. Yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Alaa hooy daalika kaas oo khasaarada huwa asiga unbaa alkhusraanu khasaaro ah, khusraankii almubiinu ee caddaayaa leeyahy. Khusraan oo la sheegi karo khasaaro lagu magacaabi karo kaasaa ahaa leeyahy. Khasaaro yaroo adduunyadaana waa laga kaba karaa, laakiin meesha dhammeed ee marjic ahayd ee nolosheedu ay daa'imka ahayd mar haddaa ku khasaartay meel kaloo loo ceersada ma jiro, waa khasaaro weyn waaye. Huwa alkhusraanu almubiinu. Saddex goora lagu soo celsho aayadda dhexdeeda lafdiga khasaarada, ina alkhaasiriina khasiruu anfusahum huwa alkhusraanu. Waxa loogu celcelinayo waa inay tahay khasaaradaas midaan sahlanayn waay, waa midaan laga caymano waay. Lahum waxaa u sugnaaday, lahumta waxaa loo celiyaa ahlu naarka waaye, khaasiriinta waaye. Lahum kuwaas khaasiriinta waxaa u sugnaaday min fawqihim ayaga dushooda waxaa uga sugnaaday dulalun haryaala u sugnaadaa leeyahay. Haryaal dulalka waxaa la yidhaha dallaayadaha la yidhaha, baasha dalladda ah oo qoraxda iyo roobka iyo laiska xijiyo. Macnaa cadaabkii asagoo isu kor fuulayay oo wuxuu u egyahaa le dallaayada uu egyahay, halba halow kasii koreeya, sidii dabaquu isu kor saaran yahay cadaabka isagoo nuucnuuca oo halba si u yaallo. Lahum kuwaas khaasiriinta waxaa u sugnaaday min fawqihim ayaga dushooda dulalun dallaayado oo kale ayaa u sugnaaday oo cadaab oo minan naari naarta xaggeeda ka ahaadaa leh. Sidii dallaayadda hoos ay kugu tahoo kale cadaaba u hoosanaya. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun dallaayadoo kale ayaa ahaaday, hoosna dallaayado kalea ka xigaalay. Macnaha dabaq waa iskor saaran, hoosna qolo kalea lagu cadaabaya, qoladan kaloo cadaabka hoose ou haysto cadaabkii haysto qoladaas korow usoo gudbaya asagoo hoos ka xiga, korna cadaab kalaa kaa saaran, hoosna waa kaa xiga. Marka meel aa u ceersan karta ma jiro. Marka dadka adduunyada camalkooda ku khasaaray, naftoodina khasaaray oo ahalkoodii khasaaray, maalinta qiyaamada saasaa haysataa Ilaahay leeyahy. Cadaabka qiyaamada aa loo sheekaynaya. Lahum kuwaas khaasiriinta min fawqihim ayaga dushooda waxaa ahaaday dulalun dallaayado oo cadaaba oo minan naari naarta xaggeeda ka ahaaday. Sidii dallaayadihii hooska loogu noqdo saasoo kale isaga dul koreeya naarta dusheeda, midba miday kasii sarraysaa. Wa min taxtihim kuwaas hoostoodana waxaa ahaaday khaasiriinta dulalun dallaayado ayaa haddana ahaaday. Daalika kaas oo lasoo sheego cadaabkaas ah Ayaa yukhawifu allaahu, Ilaahay uu cabsi gelinayaa, bihi cadaabka, cibaadahu, addoomankiisa uu ku cabsi gelinaya. Cadaabkaas waxa noogula sheegayo waa intaasoo inta la baqo laga cabsado carada Ilaahay la iska ilaaliyo iyo ciqaabkiisa, oo adduunyada inta la joogo la isdhowro oo la taxadiro. Waxa noogula sheegaa intaas waay. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika cadaabkaas laga soo sheekeeyey oo dhibaatadaas leh, yukhawifu allaahu, Ilaahay waa cabsi geliyaa, bihi cadaabka, cibaadahu, addoomankiisa uu ku cabsi geliyaa. Maadaama addoomankiisa uu Ilaahay ku cabsi gelinayo, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaada, addoomankaygiyow, fattaquuna, iga cabsada buuri, aniga iga baqa. Cadaabkaasaan hayaa, cadaabkaasaa dadka sugaya, aniga ha layga baqa buuri, ha layska ka ilaaliyo. Waaladiina kuwii, intaas waa kuwii ahlu naarka ahay baa laga soo sheekeynayay oo khaasiriinta ahaa. Markaana waxaan gelaynaa kuwo fiicnaay oo adduunka markay joogeen is ilaaliyey ayaa Ilaahay nooga sheekaynaya. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta, daaquudka ka fogaaday. Daaquudka waxaa la yidhaha shayaadiinta iyo wixii la xiriira waay. Shayaadiinta maxaa la xiriira? Asnaamta la caabudayo, wax alla wixii Ilaahay keyrkiisa ahoo laga dambeeyo oo la caabudo daaquudaa la yidhaha. Wixii Ilaahay keyrkiiba ahoo la caabudayo daaquud waay. Marka waladiina kuwii ijtanabuu ka fogaaday adduunka markay joogeen addaaquuta, daaquudka ka fogaaday, waa shayaadiinta iyo wixii la xiriireen, an yacbuduuha, inay caabudaan ka fogaaday. Tii horaa ka bedelay, bedelu ijtimaal waaye. An yacbuduuhaa, inay caabudaan ka fogaaday kuwaas oo wa anaabuu noqdeen ilallaahi, Ilaahay u noqday, lahum ayaga waxaa u sugnaaday albushraa, bishaaraa u sugnaataa leeyihi. Kuwaasoo loo bishaaraynaya. Adduunka markay joogeen wax Ilaahay khayrkiisa ma caabudin, waa iska ilaaliyeen. Haddana waxay mar kastaba Allay u toobo keenayeen, Ilaahay u soo noqonayeen, Ilaahay u tadarrucayeen ay la xiriireen. Kuwaas waa loo bishaaraynaya halay. Naftu markay ka baxaysana waa loo bishaareeya, markay qiyaamo tagaana waa loo bishaaraynaya. Labadaas bishaaray leeyihiin. Markay naf baxayaan qaabka loogu bishaaraynayo Suuratu Fusilad insha Allah aan ugu tegi doono. Waa loo bishaaray leeyihiin baa leeyihiin. Kuwaas bishaara u sugnaatay. Maadaama loo bishaaraynayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: fabashir, u bishaarey Nebi Maxamedow, cibaada addoomankayga u bishaaray. Inay maalintaas bishaare leeyihiin ugu bishaaray waay. Hadday acmaal fiican sameeyaan oo Ilaahay u soo noqdaan oy daaquudka ka fogaadaan, inay maalintaas bishaare ay leeyihiin oo adduunyada loo markay adduunyada ka bixi tagaan loo bishaaraynayo, aakhirana loo bishaaraynayo. Fabashir, adugu Nabi Maxamed u bishaaray, cibaada aniga addoomankayga ugu bishaaray baa leeyihi. Aladiina kuwii waa kuwiyaa weli lahaya kuwaas daaquudka ka fogaanaya. Aladiina waa kuwii yastamicuuna dhegaysanaya adduunka markay joogaan alqowla, qowlka kuwa dhegaysta waay. Hadalkaasoo dhan way wada maqlayaan, waa dhegaystaan. Fayattabicuuna waxay ka raacayaan axsanahu, midka ugu wanaagga badan kaasay ka raacaan. Hadalkii la arkay iskama raacaane. Adduunyada waa la wada hadlaa, qofku dhagow leeyahay waa wada maqlaya. Wixii aad maqasho waxa ugu fiican aad ka raaci kaliya oo ugu wanaag badan. Waxaas haddaa wada maqasho waxaa leedahay waxa ugu fiican waa maxay? Hadalka bani aadamku waa kala fiican yahay. Midka Ilaahayna hadda kaas meelooba yaallaa, laakiin bani aadamku waxay ku hadlayaan ayaaba kala mid ah, kala fiican. Qaaraa cibaadada ku tacalluqa, qaaraa wacdiya, qaaraa waciida, qaaraa caytana, qaaraa xan ah, waa kala fiican yihiin. Marka midka ugu faacan kuwa raaca waayaa layidhi. Kuwaas ijtanabu daaquuta lasoo yidhi oo ka fogaanaya asnaamta iyo wixii la iyo shayaadiinta ka fogaada. Aladiina waa kuwii yastamicuuna dhegaysta adduunka markay joogaan alqowla, qowlka waa dhegaystaan. Markay dhegaystaan fayattabicuuna way ka raacayaan axsanahu, midka ugu wanaagga badan kaasay ka raacaan. Ulaa'ika duulkaas laga soo sheekeeyey, aladiina waa kuwii hadaahum allaahu, Ilaahay ou hanuuniyaalay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu uulul albaabi, caqliyaasha nadiifka ah kuwa u saaxiibka ahay waay. Caqli nadiifa kuwaasaa lahalay, waa fekereen. Marka wanaag maahana wax kale maba samaynayaan. Asnaamta iyo shayaadiinta waa iska ilaaliyeen, hadalkana kii fiicanay ka qaadanayaan. Maadaama adduunyada intay joogeen saas ay ahaayeen, Ilaahay wuxuu ku yidhi: ulaa'ika kuwaasu hadaahum allaahu, aladiina waa kuwii hadaahumullaahu, Ilaahay ou hanuuniyey oo waddada saxdaa ou haleeshiiyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ulul albaabi, caqliyaasha nadiifka kuwa u saaxiibka ahay waay. Caqligoodu waa nadiif waay.
Macnaa qofku inuu caqliga waxaa loo siiyey inuu fakero wey. Intaa kuudana inuu yidhaah waxaan aa sameeyay maxaa kaaga imaan doona, ma ajiraa ka helay, ma cadaabaa ka helay, maxaa kuugu sugan, inuu fekeraa la rabaa. Laakiin wixii la sheegaba hadduu iska qaato, wixii uu maqlaba hadduu hore ka qaato, oo wuxuu arkana uu iska caabudo oo asiga uu yidhaah waa caabudaya, meele i gaarsiinaya, waxa noogala digaya waay. Afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaabi waa su-aashii labaad ee soo noqonaysa wey. Qur-aankan ilaa shan meelood ayaa su-aashaas ay ku jirtaa suuraddan dhexdeeda. Marka xala waxaan soo marnay aman huwa qaanitun aanaa alleyli baa leeyahy, aman huwa qaanitun. Haddana waxaa la leeyahay afaman duul xaqa ou xaq noqdo waajibay calayhi manka dushiisa kelimatulcadaab, cadaab kelimadiisa ay ku waajibtay, afa anta tukhlisuhu, ma adigaa fakinaya way. Jawaabta mahaasay ku jirtaa. Afa anta adiga miyaa nabi Maxamedow tukhlisuhu faki kara, cadaabkaas ka fakinaya qof? Kelimatulcadaab maxaa loola jeedaa? Aakhirka suuratu Saad tii aan kusoo maraynay wey, laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciina. Jahannama in layska buuxinayo oo Ibliis iyo wixii raaca ay jahannama wada gelayaan, kelimadaasaa kelimatulcadaaba wey. Kelimadaas duulay ku waajibtay oo inuu ahlunaar yahay Ilaahay u waajibiyey. Afa anta tukhlisuhu, ma adigaa nabi Maxamed adugu ka faki kara waay? Kelimadaas maa ka faki karta, maadaa ka badbaadi kara oo ka fakinaya? Maya waay. Afa anta, haddana mar labaad waa jumlo bilaabee waay. Afa anta adugu tunqudu, ma adigaa ka badbaadinaya man duul fi naari, naarta dhexdiisa ahaadaa leeyi. Hadal jumlo bilaabanee waay. Marka aayaddan waxaa la yidhi nabigaa wuxuu aad u jeclaay baa layidhi dadka qaraabada ahaa iyo ahlada ahaa oo naarta sii gelaya aa dhibay inay soo hanuunaan oo jeclaa, aaduu isugu mashquuliyey asagoo ummadda dhanba u taagnay. Haddana qaraabadii qariibada ahayd si gaarahu u wacdiyey, meeluu isugu keenay reer Bani Cabdimanaaf oo dhan uu meel isugu keenay. Markaasuu ka bilaabay adeeryaashii, awowayaashii, eedayaashii, ilaa gabadhiisii u dabamariyey. Wuxuu yidhi aniga gabadhiisu markuu la hadlayay qof kastou la soo hadlay, aniga aan lasu kay hadlaynin, Ilaahay ha laga baqo, xarigiisana ha la qabsado, kitaabkiisa ha laga dambeeyo, ha lagu dhaqmo. Gabadhiisa u dabamariyey. Wuxuu yidhi Faadumo, aniga maal haddaa rabta waa i su'aali kartaaba wey, laakiin cadaabka Ilaahay kaama xiska karo wey, heesuu kay hadlayno wey, cadaabka Ilaahay kaama xiska karo wey. Marka aayaddan markay soo deganayn walbahaarkii buu iska badiyey iyo dadku inay soo islaamaan, inay diinta ku wada tacalluqaan, inay badbaadaan uu jecel yahay. Markaasaa la leeyahay marka Abiilahab oo kale adeeru ahaa, adeerkiisau ah, waana ahlu naar, waa ninka ugu darayna oo wax ka diinta oo ka fidi waayowna ah oo aad u dhibaya. Suuratu Tabad waata nooga sheekay doonta. Marka waxaa la leeyahay afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaab, afaman duul xaqa oo xaq noqdo waajib ku noqday calayhi manka dushiisa kelimatulcadaab, cadaab kelimadiisii duulay u waajibtay oo kelimado Ilaahay sheegay ay ku dhacdo dushiisa, afa anta tukhlisuhu, maadaa adigu cadaabkaas ka fakinayaa leeyahay. Afa anta tukhlisuhu, maadaa adigu cadaabkaas ka faki kara? Waa maya. Haddana mar kalea la yidhi afa anta adugu tunqudu, maadigaa badbaadinaya man duul fi naari, naarta dhexdeeda ahaadaa leeyahay. Qof ahlu naarhe naarta ku jira maa badbaadi kartaa? Maya waayo. Iska dhaaf waayo adiga. Marka dadka naaraa u waajibtay, xaqi waad u sheegtay, waana raaci waayeen, walbahaar yaysan ku gudulnaa la leeyahay. Laakiinse aladiina kuwii ittaqow baqa baa layidhi rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas muttaqiinta qurafun qowlado sare ayaa u sugnaadaa layidhi, qowlado sarsare. Qurafta waxaa la yidhaha guryaha meelaha dabaqyada ku yaalaa la yidhaha, qolalka ugu sarreeya aa quraf la yidhahda. Quraftaas ayaa u sugnaataa kuwa muttaqiinta. Min fawqihaa, quraftaas dusheedana waxaa ahaaday qurafun, quraf kale ayaa ahaatay oo way isdul saaran yihiin, dabaqyo isdul saaran waayo oo meesha xidigaha laga fiirinayo dhirirka ay qabaan, darajaadka ay saaran yihiin. Kuwaas mahaasi muttaqiintu mahaasi joogaana Ilaahay leeyahy. Laakiinse aladiina kuwii ittaqow cabsada baa leeyihi. Maxay ka cabsadeen? Carada Ilaahay iyo ciqaabkiisay ka cabsadeen. Ilaahay ummaddiisa markaa nabadgeliso, adiga asigana xiriir fiican aad la yeelato, inta lagaa rabo waaba intaas kale yaba waayo. Ummadda aad la nooshahana nabadgeli, xiriirka Ilaahayna wanaajo. Intaas haddii lagaa helo oo qalbigaaga iyo lisaankaaga aad ilaalisid oo yaddaada aad ilaalisid, muttaqiintaasaa ka mid noqonay. Ilaahay wuxuu yidhi laakiinse aladiina kuwii ittaqow cabsada baa layidhi Rabbahum, rabbigoodii ka cabsaday, lahum kuwaas muttaqiinta waxay leeyihiin qurafun, qowlado sarsare ayay leeyihiin. Min fawqihaa, quraftaas oo qowladaha sarsaraa dushooda haddana waxaa ahaato kasii sarreeya qurafun, quraf kale ayaa ka sarraysaa leeyihin. Mabniyatun, quraftaas mabniyatun labadaba waa u taallaa, qurafta hore iyo kuwa dambe labadaba. Quraftaasoo mabniyatun la dhisa baa leeyihi, quraftaasoo mabniyatun la dhisay. Tajrii waxaa dareeraya min taxtihaa, qurafta hoosteeda, al anhaaru, webiyaasha ayaa dareerayaan, webiyaalaa socda. Laba walxaatay ku ammaanan yihiin quraftaas. Horta mabniyatun waa yihiin oo waa lasii dhisay, oo walax markaa tagta kabacdi la dhisaa maaha. Jannada waa dhisantaha, waa la diyaariyey, wax laga sii shaqeeyey Ilaahay baa ka shaqeeyey. Dhismaduna dhismo Ilaahay waay, waxay ku dhisan tahay walax la tilmaami kara maaha, dhagax iyo dhoobo ma aha, waa wax aan la tilmaami karin ayaa Ilaahay ku dhisaya. Taas waa mid. Tan labaad waxaa ay ku ammaanan tahay waxaa weeye tajrii min taxtiha alanhaaru baa layidhi. Ayagoo meeshaas sare ku yaalla ayaa haddana waxaa lagu leeyahay webiyaalaa hoos maraya. Say ku suuragelaya Ilaahay baa yaqaan. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa webi hadduu dareerayo dhulkuu ku yaallaa, guryaha dhulka ku yaalla waa la dhihi karaa mahaanuu maraya webigi, webiga agtiisa la joogaa waa la yidhaahdaa. Laakiin meel sare dabaq ah aa webi maraha lagu leeyahay. Marka sanco Ilaahay waaye oo in la rumeeyo kaliya aa annaga nagu filan. Waa rumaysannahay, Ilaahay baa yaqaana say u yaallaan, jannaday ku yaallaanaa la yidhi. Dabaq kasta waxuu leeyahy webi hoos maraha uu leeyahy oo nooc kasta leh, oo midka malabka ahay iyo midka caanaha ahaa iyo midka biyaha, kulli mahaasay ku yaallaan. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanayaa jannadii waa la dhisay oo waa la sii dhisay, hoostoodana webiyaashaas aa qulqulaaba wey. Tajrii waxaa soconaya oo qulqulaya min taxtihaa hoostooda quraftaas al anhaaru webiyaalkii. Wacdallaahi, arrinkaas la soo sheegay ee muttaqiinta loo ballan qaaday, wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisi waay. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahay maguub yeelo almiicaada, miicaadka Ilaahay maguub yeelaa layidhi. Miicaad maxaa loola jeedaa? Meesha lagu ballamay waay miicaad waa la yidhaha. Waqtiga la ballamana miicaad waa la yidhaha. Ballanka naftiisana miicaad waa la yidhaha. Saddexda waa la yidhaha. Ballanka waa la yidhaha miicaad, makaanka lagu ballamana miicaad waa la yidhaha, waqtiga la ballamana waa la yidhaha. Qur-aanka ilaa shan meelood ayaa miicaad ay ku soo aroortay: suuratu Aali Cimraan oo laba meelooda, iyo suuratu Alanfaal iyo suuratu Racdi iyo suuradda hadda aan joogno waay. Shantaas suuradood ay ku jirtaa miicaadka. Marka waxaa dhihi kartaa Ilaahay maguub yeelo almiicaadda, waqtiga lagu ballamay waa dhihi kartaa. Makaanka lagu ballamay Ilaahay maguub yeelo, ballanka Ilaahay maguub yeelo, saddexda waa ku macnay kartaa. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahay maguub yeelo almiicaadda, miicaadkaas oo ah waqtiga lagu ballamay amba makaanka lagu ballamay amba ballanka naftiisaba Ilaahay maguub yeelayo. Ballanka makaanka lagu ballamo waa qiyaamihii waaye, maalinta qiyaamo waay iyo macal waqtiguba. Alam tara layihi, Ilaahay awooddiisa marka uu noo sheegaya, awoodda adduunka aan ku arkayno aana la xusiisinaya. Alam tara, miyaada arag baa layihi, qof kastoo lala hadlayo, ana allaaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo inuu ka soo dejiyey miyaadan arkayninaa layihi, oo fasalaka ou dhex qaadiyey ou dhex geliyey hu maagii yanaabiica ila burqanaya fil ardi ardada dhexdeeda ka burqanaya inuu biyihii dhex geliyey miyaadan arkayninaa layihi. Uma bacdigeedna yukhriju uu soo bixinayo bihi bisababil maa'i biyaha sababtooda zarcan badar dhalanaya uu ku soo bixinayo, zarcigaasoo mukhtalifan alwaanuhu midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin. Zarciga dhulka ka soo baxaya midabkiisu waa iskhilaafsan yahay, halba nuucu u yaallaa. Uma bacdigeed yahiiju waa engegayaa amba waa kacay, labada waa la yidhaha. Yahiiju waa kacayaa, macnaha waxaa kacay zarcigii waaye. Kiciddu waxaa waaye marka uu qalali tago hoos waxoogaa ka soo fuqaa, xididadii hoose aa kor soo aadaya, waa engegaana waa dhihi kartaa. Uma bacdigeed yahiiju zarcigii waa engegaya oo fataraa waxaa arkaysaa hu zarcigii musfaran mid jaalla noqday inuu yahaa arkay. Midabkiisa garaacda markay qurxoon tahay ay cusub tahay aaday indhaha ugu ronto doog waaye, laakiin markay qalalayso jaallay naqay, marka hore midabkeeda jaalla isu bedelaya, musfaran. Uma bacdigeed yajcalu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa hu zarcigii xudaaman burburuu ka yeelaya. Waxaa arkay zarcigii shala cagaarka qurxoonay ahaa ee burburaha dabayshu ay kala bitay ha arkay oo burbur noqdaba. Ina fii dalika la dikra liuli albaab.
Marka aayaddan waxaa ku sugan cibro waaye. Waxaa Ilaahay uu noo sheegayaa dhulka biyaha laga helayo, ilaha burqada oo soo burqanaya, iyo ceelasha laga qodayo, iyo webiyaasha, kulli asalkooda samada inay ka yimideen. Saasaa aayadda Ilaahay noogu sheegaya. Waa biyo Ilaahay dhulka uu ku kaydiyo waaye. Qaara webi noqday, qaara ceelahaan loo qodaha, qaarna ila iska burqaha ay noqonayaan. Biyahaas asalkooda samaduu ka yimid, Ilaahay baa ku kaydiyey. Markaasay haddana fasal kasta ay da'ayaan biyihi, fasal kastana waa da'ayaan, dhulkana waa noogu jiran, samadana waa ka imaanaya. Marka nicmada saas u taal yaa kaloo samay karaa? Ilaahay leeyahy yaa samay kara awoodda noocaas u taal? Marka kale adduunyada inay isbedelaysana waxaa nagula xusiisinayaa shala wixii doogga ahaa ayaa jaallo noqday. Markay jaallo noqdeen haddana burburay isu bedeleen, kabacdi dabayshaasaa qaadaba, aawa quruxdii dhameed. Adduunyada gebigeed saas ayaa lagu leeyahay, ayada dhamaaba gebigeedba saasay ka samaysantaaba. Marka wax la isku dheereeyo ama lagu xoog beelo ama waqtiga dhan lagu beelo ma dhama, aaday u liidataa wey. Ilaahay aayado fara badan uu noogu sheegaya inay aada u liidato, waana la xusiisiya, waan ilaa asagaa abuuray, Ilaahay waa yaqaanaa. Marka cibro fiican oo la qaadan karo waaye. War adduunyada shala qurxooneed may isu bedesho fiiraa lagu leeyahay. Hadda maanta saanay u camiran tahay, waxaasaa daara ku yaal, xaggay xaggaa loo kala gooshayaa, horumaraa la sameeyaa la leeyahay. Berri Ilaahay wuxuu noo sheegay waxaasoo dhan inay baaba noqonayaan oo la burburinayo ee carradaas lagalama dhigayo. Marka walax ay aakhirkooda saas noqonayo, waxa kaliya oo ka heli kartaa inay camal saalixa ku samaysata kaliya, taasaa wax kaa galan, intaas kaliya ka heli kartaa. Alam tara miyaadan arkayn baa leeyahay, adduunyadaaba ku arkeeba, ana Allaaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fasalaka uu dhex qaadiyey hu maagii yanaabiica ila burqanaya, ila burqanaya uu dhex geliyey. Ilaha soo burqanaya dhulka ku jira Ilaahay baa dhex gelshay, Ilaahay baa dhex geliyey. Fasalaka waa dhex geliyey hu maagii yanaabiica ila burqanaya oo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday ayuu Ilaahay dhex geliyey. Uma bacdigeed yukhriju Ilaahay waa soo bixinaya bihi bisababil maa'i biyahaa samada ka yimid sababtood zarcan zarcigii badarka ahay ee dhalanaya aa Ilaahay ku soo bixiya. Zarcigaasoo waa ka sifayneen mukhtalifan alwaanuhu midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin oon isku madab ahayn. Madabka biyihii isku nooc bay hal noocay ahaayeen biyihii gale. Waxaana la tusayaa biyo hal nooc ahaa Ilaahay keenay, wixii soo dhalanayeen isku nooc ma ah ay keenayeen. Cibrada Ilaahay saasay u kala yaallaan nabigu, kaasoo mukhtalifan alwaanuhu midabadiisa ay iskhilaafsan yihiin ayaa ka dhalanaya. Uma bacdigeed yahiiju waa engegaya, oo waxaa engegaya zarcigii, oo fataraa waxaad arkaysaa hu zarcigii musfaran mid jaallo laga dhigay inuu yahay jaallo noqday oo madabkiisa uu jaallo yahay, casaana soo fuulaya, midabka quruxda badnaa indhaha u roonaa waa isbedelaya. Uma bacdigeed markuu haddana muddo joogo yajcalu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa hu zarcigii xudaamun burburuu ka yeelaya, waa burburaaba markuu aada u qallalo burburuu noqonaya, dabayshaasaa qaaday. Inna fii daalika aayaddaas waxa lagu soo sheego oo dhan la dikraa waana ayaa ku suganaa Ilaahay leeyahay. Yay waana ugu sugan tahay? Liuulil albaabi caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba, kuwa caqligoodu saafi yahay oo fikirkoodu fiican yahay oo adduunyadan waxay taha gara kara, kuwaas waana ugu sugan inaan adduunyadu baaqi noqonayn, inaan quruxdeedu joogayn, inaysan daahaynin. Waxa lagu siiya naftaada u weyn, ayaduna joogi mee. Wax bani aadan la siiyo nafta ugu qaalis, ayadana waa laga qaadaha lagu leeyahay. Maadaama wax joogaaba aysan jirin, maxaa isugu xoogtire oo waqtigaaga uu dhamaynay? Ina aakhira u tabcatid waay, meesha aan laga dhimanaynin oon laga tegaynin aakhira waay. Afaman sharaxa allaahu sadrahu baa leeyahay. Afaman sharaxa allaahu, waxaan soo marnay aman huwa qaanitun iyo laba dhexoo ahaayeen, afaman xaqa calayhi kalimatu lcadaab afa anta tunqudu, tii afaraad waay. Afaman sharaxa allaahu waa su'aal. Afaman dul ka waran baa leeyahay, sharaxa allaahu Ilaahay oo waasiciyey sadrahu laabtiisa oo waasiciyey lilislaami islaamka uu waasiciyey, oo fa huwa asagu calaa nuurin nuur dushiisa ku sugan, nuurkaasoo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaaday, kaman huwa qaasin qalbuhu baa layidhi. Jawaabta mahaasay ku jirtaa. Kaman huwa qaasin qalbuhu, ninkaasu ma la mid yahay mid qalbigiisa engege ma la mid noqonaya? Qof Ilaahay qalbigiisa oo waasiciyey, islaamka oo waasiciyey, ee nuur dushiisa ku taagan oo qalbigiisu iftiinayo, ma la mid noqonaya qof qalbigiisa engegay waay? Waa maya. Fa weylun halaag Jawaabta meesha ku qarsoon aayaddan mahana soo saaray. Fa weylun halaag lilqaasiyati quluubuhum, quluubtoodu kuway engegto u sugnaadaa leeyihi. Kuwa quluubtoodu ay engegtay kuwaasaa halaag u sugnaaday. Maxay la engegtay? Min dikrillaahi, liajli min dikrillaahi waay. Minta tacliiliya laga dhigo taasaa macnaheedu aada u cajab badan yihiin. Min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa dartii aa quluubtoodu la engegtaa leeyihi. Ilaahay dikrigiisa haddii la maqlo waxaa la arki jiray qalbigu inuu qoyo ou jilco oo Ilaahay ka cabsadaa la yaqiin. Kuwaan markay aayadda qur-aanka ay maqlaan ama xadiidka ay maqlaan oo meel Ilaahay lagu xusaa markay maqlaan waa ka xanaaqayaan, qalbigu marka waa sii engegaya, waa sii qallalaa, waa ka xumaadaan qur-aanka marka ma dhegaysan karaan. Marka min dikrillaahi qalbigu muxuu la engegay? Ilaahay dikrigiisa dartii ay maqleen aa qalbigoodu la engegaalay. Macnahaasa uga cajab badan, macno kalena way jiraan, laakiin macnaha uga cajab badan kuwaas waa. Marka qalbigii jilci lahaa oo dikriga oo ku jilci lahaa dartiisuu la engegayaaba, ilaa ma maqli kariye. Macnaha kalena waxaa weeye fa weylun halaag lilqaasiyati quluubuhum, quluubtoodu kuwa ay engegta ayuu u sugnaadaa leeyihi. Min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa xaggiisay ka engegtayo, dikriga Ilaahayay weysay. Marka dikriga Ilaahay maadaama ay weysay saasaa qalbigooda u engegay wey. Marka macnaha horaa aada u cajab badan oo minta tacliiliya laga dhigo, min dikrillaahi liajli min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa daraaddeed oo ay maqleen ayaa quluubtoodu la engegtaa leeyihi. Ulaa'ika duulkaas, ulaa'ika duulkaas baa layidhi fii dalaalin, baadi ay ku sugan yihiin, lumitaan ay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinin cad waay, baadi caday ku dhex sugan yihiin aa layidhi. Maxaa yeele qalbigu waa engegay, wixii uu ku hanuuni lahaayuuna la engegay. Hadduusan wixiiba uusan maqli karin kuwaas waa baadiyoobeen way, dalaalkooduna waa cadiya. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaami, oo fa huwada mankaa loo celiha, fa huwa mankaasuna calaa nuurin, nuur dushiisa uu ku sugan yahay, nuurkaasuna min rabbihi, xagga rabbigii uu ka ahaado. Kaman huwa qaasin qalbuhu waay, kaman huwa almahaasaa la soo geliyaa, kaman ma la mid yahay huwa asaguba qaasin qalbuhu qalbigiisa engegay, qofkaas ma la mid noqonaya? Waa maya. Fa weylun halaag lilqaasiyati quluubuhum, quluubtoodu kuwa ay engegto u sugnaaday, min dikrillaahi liajli min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa ay maqleen darteed aa quluubtoodu la qalashaalay. Dikriga Ilaahay ma maqli karaan, waa necb yihiin, ma dhagaysan karaan, qalbigoodu waa sii engegaya, waa sii xumaanaya. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi fiigeed bay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinan cadaa Ilaahay. Allaahu Ilaahay nazala waa soo dejiyey axsana alxadiidi, xadiid midka ugu wanaagga badan, sheeko lagu sheekeeyo midda ugu wanaagga badan aa Ilaahay soo dejiyey. Kitaaban bimacnaa qur'aanana laga wadaa, kitaaban kitaaba uu Ilaahay soo dejiyey oo qur'aankii ah uu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu egagaalaya, waa isu egag yahay, kitaabkaasoo mathaaniya soo noqnoqonaya. Kitaabkaas mutashaabih waayo wuxuu isugu eg yahay waxyaalo badan oo isu aa ka buuxa xagga wacdiga iyo xagga waciidka, waa isa shabahaa, waciidkiisaa isu eg, wacdigiisaa isu eg, qisooyinka ku soo aroora waa isu eg yihiin, waa isa shabahaa. Mathaaniyadana waxaa loo leeyahay meel kasta waxaa ku arkay qiso soo noqonay. Hadda qisada aan kusoo marayno oo kale suuratu Saad oo Ibliis iyo Alla ka dhexaysay oo Ilaahay uu khilaafaya uu dhaaranaya isaguna meeqa meeloodaan kusoo marnay. Suuratulbaqara lagu soo maray, Acraafaa lagu soo maray, meelo badanaa lagu soo marayay. Marka saasoo kale qur-aanka mutashaabih waa, wayse shabahaa, qisaba qisada hore waa shabahdaa, laakiin haddana waxbay uga bedelan tahay. Mathaaniya tii soo noqnoqotana waa taho kitaabkaasi, sheekadaas waa mid soo noqnoqonaya, kitaabkaas waa soo noqnoqonaya. Macnaha qur'aanku mutashaabihna waayahay, mathaanina waayahay, qisooyinkuna waa soo noqnoqdaan, aayadaha xalaasha iyo xaaraamta ka hadlaya waa soo noqnoqonayaan, aayadaha wacdiga iyo waciidka ka hadlaya waa soo noqnoqdaan. Marka saasaa mathaaniya loo leeyahay. Mutashaabihna waa yihiinoo qisada hore u egtahay waa shabahe, haddana meelay uga bedelmaya ayagoo is shabahayana. Kitaabantana qur'aanan qur-aankaa laga wadaa, qur-aankaasoo mutashaabihan isu eg egaalaya, kaasoo mathaaniya soo noqnoqonaya, kaasoo taqshaciru jumlo bilaabee ka dhig amba ka xaaley amba ka sifay, taqshaciru xaal ay jiriricoonayso minhu qur'aankaas xaggiisa juluuduladiina kuwii maqaaradoodii ay jiriricoonayaan, yakhshawna rabbahum rabbigooda ka baqayaalay. Qur-aankaas wuxuu la yaqaa oo gaar u yahay Markii ay maqlaanay dhegaystaan dadka Ilaahay ka baqaya, maqaarkooda waa jirircoonaya, jiriricaa qabanay cabsi daraaddeed ay Ilaahay ka baqayaan. Aayadaha wacdiga ama waciidka markay maqlaan jirkooda jiriricaa qabanay. Taqshaciru waxaa jiriricoonaya minhu qur-aankaas xaggiisa waxaa ka jiriricoonaya juluuduladiina kuwii maqaaradoodii yakhshawna rabbahum rabbigooda ka baqayaa. Markay aayadaha cadaabka maqlaan iyo waciidka wacdiga markay maqlaan korkooda waxbaa qabanaya, cabsi weynaa geli, ilaa waa Ilaahay ka baqayaan. Uma bacdigeed taliinu waxaa jilcaya juluuduhum maqaaradooda waa jilcayaan, wa quluubuhum quluubtooduna waa jilce ilaa dikrillaahi Ilaahay dikrigiisay u jilcay. Markaan ee qalbiga maqaarka uu jilcayana waa markii aayadaha raxmadda uu maqlo waayo. Aayadihii raxmadda ka sheekaynaya ama jannada ka sheekaynaya markay maqlaanna qalbigooda xoogaa waa soo jilcayaan iyo maqaarkiiba jirricadu waa ka be'e. Marka dadka bani aadamka saasaa laga rabaa inay cadaabkana ka baqaan jannadana rajeeyaan waay. Inay cadaabkana ka baqaan jannadana ay rajeeyaan. Qofku markii uu ruux baxayo uu sakaraadayo rajada kaligeedu qalbiga ku reebaa halay, laakiin inta uu xoogga leeyahay labadu inay kuu siman yihiin waay. Bayna alrajaa waalkhawf inaa ku jirtaa lagaa rabaa. Laakiin markii la isu yimaado istiraa markaan tii ugu dambayso waayo rajada keligeedaa lagaa rabaa. Ilaahay khayr ka rajay, Ilaahay khayr ka rajay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala juluudu ladiina kuwii maqaarada taqshaciru waxaa qabandhacoonaya minhu qur-aanka xaggiisa waxaa ka qabandhacoonaya ama kitaabkaas xaggiisa waxaa ka qabandhacoonaya amba waxaa ka jirircoonaya juluuduladiina kuwii maqaaradooda yakhshawna rabbahum rabbigooda ka baqaya. Uma bacdigeed taliinu waxaa jilcaya baa layidhi juluuduhum kuwaas alla ka baqaya oo jirircoonayay maqaarkooda waa jilcaya iyo wa quluubuhum quluubtoodii ilaa dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa xaggiisa u jilcaya. Waa markay maqlaan aayadaha naxariista iyo jannada iyo markay maqlaan iyo wanaagga ka sheekaynaya. Daalika kaas aan soo sheegnay hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa waa yaalay. Qofka in aayadihii qur-aanka ay saamaynayaan oo kuwa cadaabkana ay saameeyaan kuwa wanaagga iyo naxariistana ay saameeyaan, hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa waa yaalay. Yahdii Ilaahay waa hanuuniyaa bihi qur'aanka man duul uu ku hanuuninaya yashaa asagu uu doonayo. Waman yudlilillaahu duulka Ilaahay ou lumiyana famaa lahu manka uma sugnaanin mid min haadin mid hanuuninaya uma sugnaanin baa leeyahy. Cid hanuuni karta ma leh. Ilaahay ma luminayo, laakiin lumitaanka isagoo uu lumay asiga loo raacaya. Shaydaanaa wax lumiya, Ilaahay wax ma lumiyo, laakiin marka xaqa inta loo sheego uu ku adkaysto lumitaankiis, kaas waa midka laga hadlayo. Waman yudlilillaahu qofka Ilaahay ou lumiyo oo lumitaankiisa uu u daayey famaa lahu manka uma sugnaanin mid haadin min haadin mid hanuuniya oo lumitaanka kasoo hanuuni kara soo toosi kare ma jiraa leeyahy. Afaman yattaqii biwajhihi waa tii shanaad waay oo su-aasha ahayd waay. Afaman yattaqii, afaman duul yattaqii isku ilaalinaya biwajhi wejigiisa isku ilaalinaya suu'al cadaabi cadaabka midkiisa xuna isaga ilaalinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, kaman huwa aaminun, kaman huwa aaminun qof aamina oo cadaabkaas ka aamina ma lamid noqonaya haalihi. Cadaabka hayo xumaantiis bani aadamka adduunka markuu joogo ee dhibaata ay ku dhacayso wejiga waa difaaca, inta tabartiisa waa difaacaya, gacmahu u dhigaa, duudka u dhigaa, wejiga waa ilaashadaa. Laakiin waxaa laleeyahay cadaabka qiyaamada oo weliba kii ugu xumay ah wejiguu isku difaacayaaba, wejiguu cadaabka u xijinaya. Maxaa keenaya? Waxaa isku xiran qoorti iyo gacmihii isku xiran, waa ka tiinadaysan yahay. Maadaama qoortiya gacmihii isku xiran yihiin wejigii u taagayaa kaliya, cadaabkaa wejigii baadinaya. Meeshe uu ilaalin jiray uu difaaci jiray ayadoo isku difaaci maagaya. Markas dhibaata taasi taalla. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay afaman duul yattaqii is ilaalinaya baa leeyahay oo is dhowraya biwajhi wejigiisa isku ilaalinaya suu'al cadaabi cadaabka midkiisa xuna iska ilaalinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, kaman huwa aaminun qof aamina ma lamid yahaa leeyahay. Qof cadaabkaas ka aamina iyo kaasuma isku mid ay noqonayaan? Waa maya, isku mid noqon maayaan. Waqiila waxaa la yidhi lidaalimiina kuwii daalimiintaha maalintaas waxaa lagu yidhi duuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad aheedeen tagsibuuna inaad kasbanaysiin. Adduunka markaad joogteen waxaa shaqaysan jirteen waayo waxaanu dhadhamiya cadaabkaa la leeyahay. Daalimiintii waa kuwaas la leeyahay wejigay isku ilaalinayaan la leeyahay oo wejigay cadaabka u dhigayaan la leeyahay. Saasaa qiyaamo lagu yidhaahdaa. Adinkaa cadaabkaas ka shaqaystay wax gardaraa ma ahan laydinku gardaray, waxaa shaqaysateen waaye Waxaa shaqaysateen dhedhemiyaa la leeyahay. Waqiila waxaa lagu yidhi lidaalimiina kuwa daalimiinta ahaa, duuquu dhedhemiya maa kuntum taksibuuna, waxaa shaqaysan jirteen wey. Kadaba aladiina min qablihim. Kadabadan waxay u jeedaa dadkii nabigeena ka soo horjeeday zamankiisa. Suuraddan markay soo degaysa aad waxaa uga soo horjeeday dadkii ku noolaa Mako oo gaalada ahaa. Ilaahay marka waa u hanjabaya. Ilaahay wuxuu yidhi kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim, kuwaas ahlu Maka kuwii ka horreeyey ayaa beeniyey. Maxay beeniyeen? Nabiyadooda Nabi Nuuxay beeniyeen, Nabi Huuday beeniyeen, Nabi Muusey beeniyeen, Nabi Saalixay beeniyeen iyo Nabi Luud iyo waa beeniyeen. Markay beeniyeen, fa ataahum alcadaabu, cadaabka ayaa u yimid baa layidhi. Cadaabkiyaa u yimid min xaysu meel xaggeed buu uga yimid laa yashcuruuna aysan dareemaynin. Cadaabka meel aysan dareemaynin ayaa cadaabka ugu yimid baa layidhi. Marka ayagana hadday ka naqon waayaan qaabkan, meeshaasa hursana Ilaahay leeyahay. Hanjabaad waaye. Kuwaan hadda ku beeninaya kuwii ka horreeyaa wax beeniya baa leeyahay. Intaa u dambaysay fa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruuna. Kadaba aladiina, kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim, kuwaas Nabi Maxamed uu kaasoo horjeeda hortood kuwii ahay oo ummadihii horetood ahaa, kuwaasaa wax beeniyey oo nabiyaasha loo soo diray beeniyeen. Markay beeniyeen, fa aataahum alcadaabu, cadaabka Ilaahay baa u yimid min xaysu meel xaggeed buu uga yimid laa yashcuruuna aysan dareemayn. Macnaha cadaabka ayagoon malaysayn uu yimid. Masalan qowmu Caad oo kale abaar kulula ku dhacday iyo roob la'aana ku dhacday. Markaasaa cirka soo gootay roob camal oo soo gootay. Intiisa soo baxeen waxay wada xaaqanayaan warihii iyo kanaaladii ay wada xaaqayaan. Roob camal aad u qabtaa, biricda iyo gugaca iyo waxa ka dhacay waa soo dhawaaday. Qof walba waxaa la roobkii usan dhaafinaa leeyahay. Ilaa madaafiicda Ilaahay ayaa loo diyaar garoobayaaba, madfac Ilaahay ayaa soo socda. Markay isu wada yimideen roobkan waa soo dhawaada la leeyahay, duufaana uu isu bedelay, hoosuu inta ka maroo kor u wada qaaday, ayaga dhammaan ayagoo baktigii soo daateen, ayagoo hal qof kama noolaan leh. Guryihii oo bannaan waa meeshan Axqaaf, Suuratul Axqaaf ay ka sheekeynayso. Guryihii oo bannaana ku soo haray, roobay uqabayeen. Marka min xaysu laa yashcuruuna waay, ma dareemaynin roobay uqabayeen maahane cadaabaa laydinku cadaabayaa isma lahayn. Roobay malaysanayeen, ma iyagaa cadaab malaysanaya. Min xaysu meel xaggeed ayuu cadaabka ugu imaan doonaa baa layidhi, laa yashcuruuna aysan dareemayn. Fa adaaqahum allaahu, Ilaahay waa dhadhansiiyey kuwaas aan ka soo sheekaynay. Fa adaaqahum allaahu, Ilaahay waa dhadhansiiyey alkhizya, hoog. Hoogaa Ilaahay dhadhansiiyey. Hooggu waxaa waaye dulliga adduunyada kugu dhacayo waaye. Adduunyada dulliyaa lagu riday, qaar dhulkaa lala gooyey oo qaar waa la nasakhay, qaar biyaa lagu fatahay, qaar malakul Jibriila ku qayliyey, cadaab kala duwana lagu helay. Waxaasoo dhan khizyi waaye. Fa adaaqahum allaahu, Ilaahay waa dhadhansiiyey alkhizya, hoog ayuu fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda hoogaa Ilaahay dhadhansiiyaalay. Hooggaas kaliya loogu sini maayee, wala cadaabu alaakhirata, aakhira cadaabka yaalla ayaa akbaru ka weynin badanaa Ilaahay leeyahay. Midkaas kaliya kuma sanin, midka aakhira jira ka weynin badan. Low kaanuu yaclamuuna, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna inay og yihiin, waysan ogeyn cadaabka aakhira ka weynin badan. Ee midkan adduunka kaliya haddii loogu sinay wax bay ahaa lahayn, kii kale waa sugahaa la leeyahay. Walaqad larabnaa linnaasi fii hada alqur'aani, walaqad xaqeeqe larabnaa waan caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaan ugu caddaynay min kulli mathalin, tusaale la arka kulligood ayaan wax uga caddaynay. Tusaale la arko, mathalka waxaa la yidhaha wixii lagu siinayo maahmaah camal ah oo caqliga. Waxaa la yidhaha waxyaalaha mathalka waxay faa'iid wax oo maxsuuska ah waxay kaaga dhigayaan macquul. Shay macquula ah waxaa lagaaga dhigaa shay maxsuus ahoo kaloo la taaban karaa lagaaga dhigaya. Marka mathalkaa kuu soo dhaweynaya qur'aankan dhexdiisa waxaan ku caddaynin ku sheegnay oon dadku u caddaynayn qur'aankan dhexdiisa min kulli mathalin, tusaale la arka kulligood wax baan ka caddaynayn. Maxaan saas u yeelayn? Lacallahum yatadakkaruuna, waa intaasay waantoomaan waayo dadku, waa intaasay kuwaana qaataan, saasaan u sheegayna wey. Qur'aanan, qur'aan ayaan caddaynayn, qur'aankaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey, amba qur'aanan qur'aan inay ku waantoomaan oo lagu camal si yatadakkaruuna ku camal falay la yidhaha. Amba qur'aanan amdaxu waxaan ammaanayaa, qur'aanan qur'aanan ammaanayaa, intaba waa loo qadaraa. Ama amdaxu u qadar, amba yatadakkaruuna ku camal sii. Amdaxu waxaan ammaanayaa qur'aanan qur'aan ayaan ammaanayaa, Qur'aankaasoo carabiyan luqatulcarab loo nisbeeyaalay, qur'aan luqatulcarab ku qoran waayo oo lagu akhrinayo, luqadaasoo luqada ugu fiican luqooyinka waay, waana luqada yowmulqiyaama lagu hadli doono iyada waay. Qur-aanku asagu iyaduu kusoo degay, hadhowna iyadaa lagu hadli doonaa baa leeyihi. Qur-aankaasoo hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba hayrkii ah baa leeyihi, qallooc mid u saaxiiba hayrkii ah xagga macaanida iyo xagga lafdiga. Qur-aanka wax qallooc aho iska hor imaanaya oo laleeyahay Ilaahay deeta saasuu haddana saana uu leeyahay, say aayadaha ama isburinaya laisleeyahay kuma jirto, lagala heli maayo. Qur-aanka cadowgiisu ma yara, laakiin ayadoo sidaasa haddana waa ka waayeen laba meeloo isburiha waa ka waayeen gaaladu inta dhex qaadeen oo dhex mareen dhex mareen kuwa mustarshiqiinta iyo yuhuudda iyo waa ka waayeen meel la isku bushi karo waa laga waayey. Qur'aanan ayaan ammaanayaa, qur'aankaasoo carabiyan luqatulcarab loo nisbeeyey, qur-aankaasoo hayra dii ciwajin, qallooc mid u saaxiiba hayrkii ahoo wax qallooca aan lahayn. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yattaquuna, inay Ilaahay ka baqaanay mudan yihiin, Ilaahay inay ka cabsadaan ayay mudan yihiin. Marka larabnaada aan soo marnay oo la yidhi min kulli mathalantii ayaa mid ka mid a hadda naloo sheegaya. Laraballaahu mathalan rajulan, Ilaahay wuxuu noo tusaale nooga dhigayaa nin addooman badan ka dhexeeya, nin addoona ee addooman badan shirkad ay ku yihiin, nimankaas addoomanka ahoo shirkadaahuna aysan isjeclayn oy wada dabeecad xun yihiin, oo nin ou leeyahay beerta iyo soofal ou leeyahay, ninna ou leeyahay xoolaha iyo raac, nin ou leeyahay ceel iyo qod, nin ou leeyahay meel kale kugu dirsaa oo iisoo shaqayhe. Hal addoon waayo intaasoo nin oon israacsanayn oo ka dhexeeya. Dhibaatada ninkaasoo qabaa Ilahay inoo tilmaamaya. Iyo hal addoonoo nin keligiisuhu leeyahay ee waxuu rabo u dirsanayo, labadaasuma isku mid aha Ilaahay leeyahay. Waxaa laga matelayaa ninkan ilaahyo badanaan leeyahay dhahay oo inay wada raali geliyaanna ka raba, oo miduu subkaaya iyo miduu xooluqalaya ka dhigaya, sow kama fiicno inuu Ilaahay keligii ku daystaa la leeyahay oo Ilaahay keligii caabudo. Marka tusaalaha fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi daraballaahu, Ilaahay wuxuu noo yeelay noo caddeeyey mathalan tusaalo, rajulan nin ayuu noo caddeeyey, rajulkaasoo fiihi asiga dhexdiisaba shurakaa'u kuwa shurakaa ay yihiin, shurakaa'u kuwa shurakaa fiihi asiga ay ku sugan yihiinoo niman shirkadaha oo ka dhexeeya. Waa addoon rajulka la sheegayo, addoon waaye. Fiihi asiga dhexdiisa shurakaa'u kuwa shurakaa ayaa lahaa leeyihi, shurakadaasoo mutashaakisuuna wada macangagaha leeyihi, waa wada macangag, dabeecad xumo intay ka gaareen hal hal wax ka dhaadhici kara ama hal hal hadalka la heli karaa kuma jiro. Gebigood waa isu col, isma rabaan, kuwaasoo mutashaakisuuna wada macangagaha leeyihi aw ka dhexeeya. Wa rajulan ninna oo addoonana salaman wuxuu u nabadgalay lirajulin nin keligiisa u nabadgalay, oo nin keligiisa haale qof kale ma dhexeeyo, hal nimaa adeegsanaya, halkaas nin uu addoon u yahay. Labadaas nin Ilaahay wuxuu yidhi hal yastawiyaani mathalan yihiin, ma saman yihiin? Bal isu fiiriye labadaas addoon oo nina intaasoo macangaga uu ka dhexeeyo, nina keligii nin keligiisa uu leeyahay, hal yastawiyaani ma siman yihiina Ilaahay leeyahay. Mathalan tusaale ahaan ma u siman yihiin? Xagga tusaalaha markaa fiiriso labadaasna ma sinaane, ma sinna waay. Alxamdu mahad baa lilaahi Ilahay u sugnaatay, Allihii xaqa saas noogu soo caddeeyey oo saas tusaalaha noogu soo caddeeyey, Ilaahay isagaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad ayaa lilaahi Allah u sugnaataa. Bal akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga arrintaas iyo tusaalahaas iyo meesha laga hadlayo ma gara karaan. Bal akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogaalayo. Innaka mayitun wa innahum mayituunada aayaddan waxay u joogtaa ayagu markay kari waayeen nabiga oo uun soo taagan yahay oo dacwada la taagan yahay oo ay ilaahyadoodii wixii uu dacninayo, markii dambe waxay yidhaahdeen Ilaahayaa marka dambe asaa uun dhiman doonee, markuu dhintaanna ka raaxaysan doonaahe aan iska sabarnay dheheen. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Waxaa la yidhi innaka adigu nabi Maxamedow mayitun ku dhimanayaa tahaa layidhi, wa innahum ayaguna mayituuna kuwa dhimanaya waay. Cid noolaha ahaan balaan dhimasho waxay kaaga aarsan karaan maahano, ayaguna waa dhimanayaan, adiguna waa dhimanayaa layidhi. Uma bacdigeed markaa wada dhimatiinna innakum adinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo takhtasimuuna waa doodaysiin cinda rabbikum rabbigiinna agtiisa ku doodaysiinaa layidhi. Doodaasu marka doodaasi gaalada iyo Nebi Maxamed kaliya ma ahan baa layidhi. Takhtasimuuna waxa doodaya waa ummaddii oo dhan waaye, muuminiinta dhexdooda waa doodayaan, waxay isku sheeganayaan, dadka dhexdiisa waa doodayaan, Gaalada iyo muuminiinta waa doodayaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii loo soo diray waa doodayaan, doodaasuna dacwadii taagneed way. Marka waxaa la leeyahy, wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhum, wuxuu yidhi doodaas waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray buu, saan u doodaynaa annagoo hal nabi leh oo wada islaama oo nabigayna uu mid yahay oo diintaynu ay mid tahay oo isku luqada, saan u doodaynaa aan dhihi jiray buu. Laakiin markaan arkay yiri yowmu safayn, maalinta asxaabta ay kala safteen ayaga dhexdooda ay ka tafatay, aan ogaado in wax soo socda ay waxaanu ahaayeen. Mu'miniintuna kabacdi waaba sii darsadeenoo ayagaaba islaayaba, qabiil qabiil ha isu laayaano ama mabda ha isu laayaano. Marka doodaas waa taagnaani, qofba qofka uu dilo ku tacalluqi doonaa, qofba qofkii oo wax ka gaareen maalinuu ku dhegayo looga aargudayo maalinta qiyaamada waa. Uma bacdigeed inakum adinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, takhtasimuuna waa doodaysiin oo Ilaahay baa dacwada qaadi doona, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisaana ku doodaysiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.